Dadkeena reer Puntland maxaa nahay mataqaanaa? Dareenkaan ka shaqaynaa, dareenkaan ku shaqaynaa. Aawo Itoobiyaanka shalay aan rabteen inaan la dagaalano oo xuduudda nala lahaa, ilaa xuduudda ugu dheer annagaa Etoobiya la leh. Dadkeena reer Puntland Etoobiyay degan yihiin. Itoobiyaankii aad dagaalka rabteen shalay inaad nagu gelisaan, qunsuliyadii Etoobiya oo Garowe ku taala aad rabteen inaad xirtaan, dhaawaceenna markaa hadda la dagaalanay nimankii la dhahay argagixisada Daacish, haddaan Itoobiyaanka la dagaalami lahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni oo jookarka siyaasadda ah oo Ilaahayga subxaana wa tacaala caqli siiyey oo saxda iyo qaladka kala yaqaana hadduusan madaxweyne noo ahaan lahayn oo idinka sida aad rabtaan aan u dhaqmi lahayn, xaggeen tegi lahayn maanta? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn haddaan reer Puntland nahay? Haddaan Etoobiya la diriri lahayn, wiilasheenna uu Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorrada u diiday, yaa noo siin lahaa baasaboorro? Diyaaradihii uu dhileydka geliyey yaa nagala hadli lahaa? Yaa wax noo qaban lahaa? Yaana garab istaagi lahaa haddaan idinka sida aad rabtaan shacabka reer Puntland oo samayn lahayn? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorkii buu noo diiday, diyaaradihii buu dhileydka naga geliyey. Baasaboorkii markuu noo diiday, wiilasheena Hindiya u socday eeliboorka waxaa lagu siiyey Addis Ababa, baasaboor Etoobiyaana lagu siiyey iyagoo aan sharci haysanina diyaaradihii lagu qaaday. Kuwii kaloo dhaawaca ah Etoobiyaan geysanay, dhiig Etoobiyaana lagu shubay. Maalintii haddii Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa aan yeeli lahayn, Etoobiya waa cadow aan dhihi lahayn, aan la dagaalami lahayn, annaga yaa ehel noo ahaan lahaa reer Puntland? Intaa ma fahmi kartaan? Siyaasadda ma fahmi kadhaan? Kadhaan ma fahmi kadhaan? Adduunkan waa la isku danaysanayaa. Adduunkan qof isdagaalsan ma jirto. Adduunkan adigaa jaranjaro lagaaga boodayaa haddaadan siyaasadda shiile aqoonin oo aadan maskaxdaada saxda iyo qaladka kala bixin aqoonin oo aadan shalay iyo maanta kala aqoonin oo aad Xasan Sheekh Maxamuud daba socotid, hoog baad gelaysaa. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud raaca good mugdi ah uusan weligiis ka soo bixinuu gelaya. Maxaa yeelay Xasan maanta waa Xasan, berrina waa Xasan, saa dambena waa Xasan, maalin walba noocuu rabo Xasan noqdaa. Xasan marka lama raaco, waa shaydaan raac. Xasan raac. Qofkii Xasan raaca waa qof balaayo raacay, waa qof shaydaan raacay, waa qof aan qadiyad lahayn, waa qof meeshuu u socday meeshuu ka socda aan kala garanayn. Dadka reer Puntland oo ha idiin noqoto, wuu ku mahadsan yahay Daarood qolkiisa inta aan ma arta ku hadlay doodan maba aanan helinba meelaan kaga doodo. Dadka reer Puntland oo hadda kala cararaay oo qol walba taagan, midnimada Soomaaliya waa muqadas, Yuhuud waddanka yaa la keenin, Israa'iil yaa loo kaxaynin, berri Xasan oo Talaabiib taagan ha arkina. Xasan oo Netanyahu la sawiran markaa aragtaan, dagaalka aa gasheen xagguu ku dhammaan doonaa? Xaggee aadi doontaan idinku? Walaalayaal, dagaal ha gelina reer Puntland haddaad tihiin. Xasan berritoole waxaan sugaynaa Xasan oo Netanyahu la sawiran, waxaan sugaynaa Xasan oo Talaabiib taagan, waxaan sugaynaa Xasan oo dhahaaya Somaliland ka soo noqo, anaa waxaan ku siinayaa baddaydaan ku siinayaa. Waxaa arki doontaan Xasan oo ma aragtay baddi dheerayd oo Abgaalka ay lahaayeen dhahaya kaalaya ee halkaan soo fadhiista. Intaasoo dhana arki doontaan. Idinka reer Puntland haddaad tihiin, ilma adeerayaaloo, dagaal meeluu ku dhammaanaya aydaan garanaynin ha dhex gelina. Annaga dowladda federaalka madaxweyne kama nihin. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne u ah. Dastuurka Xasanaa ku dhaartay, midnimada Soomaaliya Xasanaa laga rabaa. Annaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annaga reer Puntlandaa nala dhahaa, madaxweynehena Siciid Cabdulaahi Deni waaye. Midnimada Soomaaliya umaynaa dhaaranina, midnimada reer Puntland baa u dhaaranay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u dhaartay Puntland midnimadeeda, inuu Puntland mideeyuu u dhaartay ee midnimo Soomaaliya uma dhaaran. Isagaa midnimada Soomaaliya u dhaartay. Isagaa nimankaa reer Somaliland warqadda ay Netanyahu ula tageen, Siciid ma saxeexina walaalayaal reer Puntlandow, Xasan baa saxeexay. Netanyahu waxay ula tageen reer Somaliland heshiiska is-afgaradka oo Jabuuti lagu saxeexay bay ula tageen, walaalayaal reer Puntlandow. Heshiiskaasna waxaa saxeexay Xasan, isagoo raba nimanka Dirta ah inay dastuurka u saxeexaan. Annaga reer Puntland, walaalayaalow, dagaal hana gelinina. Sideennaba dagaal hana gelinina. Sideennaba nabadda aan naadino. Reer Somaliland nabad aan ka goobno.
Reer Galmudug nabad aan ka goobno, reer Hirshabeelle nabad aan ka goobno, reer Qaatumal nabad aan ka goobno, qof walba nabad aan ka goobno. Annaga dagaal aan dhammaad lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu dhadhamo ku raadsado hana gelinina. Hadhow waa waxaa arki doontaan Xasan oo sujuud Talaabiib la dhex taagan oo Netanyahu ku hoos foorara. Xaggeen aadaynaa markaa? Xaggee aadaynaa? Marka waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raaca balaayuu raacay, qofkii raaca balaayuu raacay. Reer Puntlandow, dagaalka joojiyo, hubka dhiga. Hadday Soomaali kala go'dana, Xasan baa kala gooyey. Hadday Soomaali wada joogtana, Xasan baa wada joogsiinaya. Xasan baana lahaanaya karaamadaas, annaga shaqo kuma lihin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon doodeeda ka dhigayaa, qaa'in aan Xasan ahayn Soomaali ma dhex joogo. Ninka Soomaali kala goynaya waa Xasan, ninka Soomaali isku diraya waa Xasan, ninka federaalisimka diidan waa Xasan. Dadka aan dowladnimada rabinna Muqdishoy joogaan, walaalayaal. Soomaali inta kale oo dhan dowladnimada way rabtaa. Meesha aan dowladnimada laga rabin oo la rabo ummadda xoolaheeda in la dhaco, oo shalayna Soomaali oo dhan lagu dhacay, oo Hawiye lagu dhacay, oo Daarood lagu dhacay, oo Dir lagu dhacay, oo ummaddii Soomaaliyeed wax alla waxay hanti haysata lagu dhacayna waa Muqdisho. Waxa la rabo, waxa lasoo tuugsado oo beesha caalamka laga soo tuugsado in lagu dhacana waa villada. Walaalayaal, anaa idiin sheegaya, lacagta kalaabyada laga soo aruuriyo, lacagta kaniisadaha laga soo aruuriyo, beesha caalamka lacagtay soo aruuriso waa canshuurta laga soo qaada kalaabyada iyo kaniisadaha. Lacag ay leedahay ma aha. Canshuurtii kalaabyada iyo kaniisadaha laga soo qaadanayeyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaa cuna. Xataa xaaraantii noo qaybi waana diideen. Kabkii beesha caalamka laga soo qaadaye oo qof walba oo Soomaaliya uu xaq u lahaa, walaal, Muqdishaa lagu cunaa. Waa kasaaka noogu faanaya ninka la dhahaya Xamse Cabdi Barre, mashaariic badan baan rabaa inaan Muqdisho ku sii daayo. Haa, Muqdisho nabad bay noqoto. Soomaaliya ma Muqdisho keliya? Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol nabad baa laga rabaa. 18-ka gobol nin walba xuquuqdiisuu rabaa. Waxa lasoo tuugsado oo calanka Soomaaliya iyo shaabadda lagu soo tuugsado, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Soomaaliya oo dhanaa la rabaa in loo qaybiyo. Soomaali in lagu cashuuro ma aha. Hawadaa Soomaaliya Muqdisho iskama laha, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Diyaaradaha ugu badan waxay kor maraan gobolka Bari ilaa Somaliland, intaasay kor maraan. Badda Hindiya diyaarad marta korkeeda maba jirto. Kalluunka la dhacaayo Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Wixii oo dhanna Muqdishaa cunta. Walaal, cadow Muqdisho aan ahayn malihin haddaan Soomaalina. Cadow aan siyaasiga reer Muqdishoodka ahayn malihin haddaan Soomaalina. Waxa Soomaali nabadda u diidan waa siyaasiga reer Muqdisho, ninka Muqdisho degan weeye waxa Soomaali nabadda u diidan. Waxa Soomaali dhacday waa ninka Muqdisho degan. Tuugga Soomaali waa ninka Muqdisho degan. Shalay Soomaali wixii bililiqaysta waa qofka Muqdisho degan. Qof kaloo Soomaaliya wax bililiqaysta ma jiraa? Yaa walaal, markuu shalay Maxamed Siyaad Barre baxay, raadii Muqdishona waa shidnaa. Anaa reer Muqdisho ahaa. Biyaha qayb ka mida soo way noo socdeen, nalku waa socday, heestii kacaankaa shidnay. Dadka bililiqaystay maxay sidii intay u dhahaan idaacadda ka hadlaan u dhihi waayeen, "Maxamed Siyaad Barre waa baxay, ninkii dictaatoorka ahaa, Soomaali oo dhan ha isu imaato, dowladaa dhisanayna"? Maxay u dhihi waayeen? May dhihin. Arroy Soomaali dhaca, hantidoodana ka dhacay dheheen, moogta. Markaasaa ninkii jareer weynaha la dhacay, markaasaa reexamarkii la dhacay, markaasaa Daaroodkii la dhacay, markaasaa Dirtii la dhacay, markaasaa Hawiyihii la dhacay, markaasaa Soomaali oo dhan la bililiqaystay. Yaa bililiqaystay? Muqdishaa Soomaaliya oo dhan bililiqaysanaysa. Markay bililiqadii kasoo jeesadeen, ilaa Gaalkacyo imaadeen iyagoo bililiqa raadina. Way carareenoo ilaa Buulaxa way tageen iyagoo bililiqa raadina. Way carareenoo ilaa Dhobley bay tageen iyagoo bililiqa raadina. Soomaaliya oo dhan bay bililiqaysteen, walaal. Gaalkacayoo cararaysa oo u socota ma aragteen weligiin iyo Allahin bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Baydhabo bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Kismaayo bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Hargeyso bililiqa raadinaysa? Walaal, Soomaali Muqdishaa marka hore bililiqaysatay, haddana calankii Soomaaliya rabaan dadka inay ku bililiqaystaan. Walaal, aa iska qabanno tuuga Muqdisho ku noolo siyaasiga. Yah, halkaa hala qabto, aa u midowno Soomaaliye. Qof walboo Soomaali cadowga, cadow Muqdisho ka xag jira ma jirto. Cadowgeenna waa siyaasiga Muqdisho jooga. Intaan bisla fahanay.
Cadowga Soomaali waa siyaasiga Muqdisho joogo. Markii madaxweyne kale uu imaadana qarxiya, markay iyaga imaadaanna qaraxa ka heshiiye wey walaal. Markay iyaga imaadaan way heshiiyaan. Shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Kaba ku tukada iyo Xasan way heshiiyaan, Maha Salaad iyo Karateena way heshiiyaan, komishinkana way kala qaataan, qaraxana way yareeyaan. Maxaakiimta maxaa laga rabay? Dowladda Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi in laga hortago. Iidaale iyo Daynuunaa loogu tegey, Baydhabay ugu tageen dowladda. Bal Muqdisho inay dowladii tahay idiin sheegayaa. Baydhabay ugu tageen, Baydhabo bay ugu tageen iyagoo dowladda raba inay burburiyaan. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf bay qarax u sameeyeen, ay qarax ku xireen, waa kii Ilaahay ka badbaadiyey. Cabdiweli Cali Gaas bay qarax ku xireen, waa tii Ilaahay ka badbaadiyey. Waa markhaati baa ka ahaydeen. Marka waxaa idiin sheegayaa oo runta ah oo xaqiiqada ah, meesha Soomaali dowladnimadeeda laga diidan yahay waa Muqdisho. Sababta ay u diidan yihiin waxay tahay, waxay rabaan xuquuqdii Soomaaliyoo dhan ay lahayd, ama bad ha ahaato, ama berri ha ahaato, ama tuugsi ha ahaato, inay iyaga wada cunaanay rabaan. Soomaalida kaloo dhanna inay qaxooti ahaadaanay rabaan. Marka intaa aan isla fahanno, cadow siyaasiga Muqdisho ka daran ma haysano Soomaaliya. Cadowgeenna koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ka 10aad waa siyaasiga Muqdisho ku nool. Gacmaha aan iswada qabsanno. Magaalada Muqdisho magaalo madaxda ha laga bedelo. Soomaali meel ay dhex u tahay ha la geeyo. Unukaa iskale warkeeda ha xirxirmo. Maxaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud bedelmo, dowlad dhis sax ah ha loo soo noqdo. Magaalada Muqdisho ha laga bedelo magaalo madaxda. Soomaali meelay dhex u tahay ha la geeyo oo halkaas ah. Unukaa iskale meesha ha ka baxo. 34 sanay Muqdishona bililiqaysanaysa, mar xoolaheenna bililiqaysanaysa, mar gabdhihii Soomaaliya oo dhan ay kufsanaysa, mar mashaariicdeenna bililiqaysataa, mar hawaday bililiqaysataa, mar khayraadkay bililiqaysataa. Marka walaalayaal, waa idi Daaroodo waa is ilaawe baa iga qabad. Daaroodo inaadeer waa mahadsan tahay. Shalay horta halkan waxaan mahad uga celinaynaa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo shalay hor istaagay Aadan Madoobe iyo qurunkii uu watay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud shaatigu u tolaayay oo xaaraanta ahaa. Ilaahay subxaana watacaala oo shalay naga qabtay iyo xildhibaanadii hor istaagay, waxaan leenahay xildhibaano waa mahadsantihiin. Gabadha dhaawaca ah oo la dilayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Xasan Heer wuxuu marayaa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo sharci dejiyayaasha ahaa inuu intuu askar u soo geliyo uu dhaho shaati aniga ila eg ha la ii tolo, oo la dhaho shaatiga Wacaysle, xataa shaatiga Abgaal ma aha, shaatiga Wacaysle ha la ii tolo, boqortooyaan rabaa inaan noqdo, sida Ismaaciil Cumar Geelaan rabaa inaan noqdo, Turkigaa i ilaalinaya, Amisomaa igu ilaalinaya, xoolihii Soomaaliyaana dhacayna. Xasan, waxaan ku leenahay Jabuuti chapter 7 kuma jirto, James Swanna uma taliyo Jabuuti meesha la dhahaayo. Adigu laakiin waxaa ogaataa chapter 7 inaa ku jirtid, James Swanna uu kuu taliyo, Yurubiyaankana qaaraanka ay kuu soo aruuriyaan, Amisomna ay ku ilaaliso, keligaana aadan go'aan gaari karin. Xasanow, keligaana inaadan go'aan gaari karin oo James Swan kelmadda uu ku dhaho aadan ka leexan karin, daqiiqad inaadan kelmad kusoo celi karin, Yurubiyaanka inay kuu taliyaan, Amisomta inay ku ilaaliyaan, chapter 7 inaa ku jirtid, bal korna in lagaa ilaaliyo, waddankuna inuu federaal yahay sida Ismaaciil Cumar Geelle uusan ahayn. Taas waaye. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan wada hadalno annaga iyo mucaaradka wax qoonsanaya. Iyagiina waxay ku dhaheen xalay warqaday u qoreen, waxay dhaheen baarlamaanka waa xirmay, fasaxaa la aaday, baarlamaanka xir, cid kula hadlaysa malaha. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu codsanayaa in lala hadlo. Sababta uu rabo in lala hadlana waxay tahay shan cutub buu rabaa inuu bedesho. Kow waxaa ku jira, cutubka koowaad waxaa ku jira in laga dhigo 5 sano madaxweynaha, kow waay. Lambar 2, in federaalisimka la badiyo. Wuxuu rabaa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir inuu maamul goboleed ay reerkooda leeyihiin ka dhigo. Lafta Gareen isagoo taaganna gobolkiisa in laga qaadaa la rabaa, oo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeedaa iska leh, niman Digil iyo Mirifle la dhahaa iska leh, shaqo kumay laha nimankan, degmana kuma laha, deegaanna kuma laha reerkan oo Hawiyaha ah. Waxaa iskale Biyamaal, waxaa iskale nimankaas la dhahayo, dadkaasaa iskale, Garre dadkaasaa iskale. Wuxuu rabaa Gobolkii Shabeellada Hoose inuu gobol Hawiye ka dhigo, uu xoog kaga qaato. Haddaba xooguu ku haystaa oo magaalo madaxdii Baraawe xoogay ku haystaa, oo maalintii dhoweed askartii Koonfur Galbeed waayagii ku laynayey oo dadka laynayey, oo Koonfur Galbeed iyagaa gobolkoodii baa laga xoogay, oo niman Hiraab la dhaho, Habargidir la dhaho baa xoog ku haysata meeshii la dhahaa Shabeellada Hoose. Afgooye oo ugu canshuurta badan kastamkeeda iyagaa xoog ku haysta. Dhinacaan u bax dhinaca Shalaambood, iyagaa kastamkaa xoog ku haysta. Dhinaca kaloo Baydhabo markaa u baxday Mukayga Afgooye iyagaa xoog ku haysta. Afgooye iyagaa xoog ku haysta, iyagaa u taliya. Koonfur Galbeed awood ma laha, iyagaa ka haysta. Taas waa kow. Ta kale, wuxuu rabaa xildhibaanada Digilka oo Shabeellada Hoose ka soo baxaya in la hoosgeeyo Banaadiruu rabaa. Aragtidaasna meesha way ku jirtaa, oo xildhibaanadaas wuxuu rabaa inay u codeeyaan oo nimanka Digilka la dhaho oo degan halkaas inay iyaga qaataanay rabaan. Taasna waa qodob kale. Marka maxaa ku jira dastuurka la rabay in la asixiyo? Qodobkaasaa ku jiray in maamul goboleedyada, awal wuxuu yidhi maamul goboleedka ugu dambeysa waa Galmudug. Hadda wuxuu yidhi marka maamul goboleedyada waa lagu soo dari karaa, waa la furi karaa. Taas inuu furuu rabay kow. Midda labaaduu rabay ina ansaxista wuxuu ahayd garsoorka oo aan lagu heshiinin weli. Maxkamadaha, maxkamaddii dastuurigeed weli lama dhisin, federaalismkii garsoorkii weli lagama heshiinin. Maamul walba isaga ma askartiisa saaranaya, ma aragtay, qofkiisa dembiilaha.
Waxba uma yeedhin karo, keliya iyagaa go-aankooda ku fadhin kara, kuna joogi kara, kuna dagaalami kara, kuna tegi kara, waxna ku qabsan kara. Hanu soo noqdo dadka deegaanka Soomaalida degan, cidna waxba lagama weydiinayo aanan ka ahayn Ciise iyo reerka Daarood. Runtaan idiin sheegaya, reerka Daarood iyo reerka Ciise unbaa deegaanka Soomaalida wax laga weydiinaya. Cidda dhimata
Hooyadaaba safe area degta.
Albamuud naga gal.
Area degan. Waaryaa.
Iska iska hadlee daada, iska hadlee.
Almaca.
War ninka iska gal, waa xilli
Ha hadlee, ha hadlee daade, ha hadlee. Ankarow de qodobadii noo qodobadii ka booday.
May, waa usoo socdaa, waa usoo socdaa wax yar. Mudkii gala.
Qodobadii waa ka booday.
Mudkii gala. Ha, dhulkan deegaanka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalida waxa wax laga weydiin karaa labada qowmiyadood ee Tunka Weyle, qowmiyadda Daarood iyo qowmiyadda Ciise, miiska fadhiya.
Axmedow, ilaah igu xij, igu xij.
Iska daa. Anagu Ciise annaga waa runteeda daada, iska waa sax wey, sax ku soconaa. Anagu Ciise aan nahay. Dadku waa Ciise dee, dadku waa Ciise. Ha, ku soco.
Waxa weeye cid kaloo wax laga weydiinaya ma jirto.
Waa Ciise Daarood buu yidhi, dadku Dhib male, dhib male.
Weliba haddaan hoos usii dego, dalkan Ogaadeen iyo Ciise wax laga weydiin karaa. Cid kaloo Ilaahay abuuro wax laga weydiinaya ma jirto, sababtoo ah cidda dhimataa, cidda maxaa la yidhahdaa halganka ku jirtay, cidda qoriga sidatay, cidda Etoobiya aqoonsan tahay waa labadaa qowmiyadood. Dhulkanna waxaa la yidhahdaa Waan usoo socdaa.
Qodobada noo raacday han Qodobada nooga hadal.
Waan usoo socdaa, wax yar iga sug.
Ha, wax meesha loo tegay.
Ha, dhulkanna waa dhulka waxaa loo yaqaanaa Ogaadeniya. Ogaadeniyana waxa iskale Soomaalida Geeska Afrika degto dhan. Xasan Sheekhna lagama xigo, ninkan maxaa la yidhahdaa Ismaaciilna lagama xigo. Qodobka odhanayo Xasan Sheekh dhulka oo intaasoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay u dhimatay, micnihiisa maxay tahay uu ka doonayda? Inta Soomaali ka dhimatay ee weliba dagaalkii 7-7 kaga dhimatay, inta gudaha joogto inta ka dhimatay baa ka badan. Inta gudaha Etoobiya joogto ee Etoobiyanimada aaminsan ee miiska fadhida inta ka dhimatay baa ka badan inta Soomaalida ah. Dadku weligoodba waa isku dhimanayeen, dadku weligoodba waa isku dhimanayeen. Deegaan deegaan waa u dhiman jiray, Soomaali Soomaali waa u dhiman jirtay, waa iska caadi, waxa micno weyni kuma jiro. Wuxuuna ahaa fikirka fikir 77-kii dhacay, waana lagaga guuleystay Soomaali. Haddana waxaa la saaray jidka horumarka iyo nabadda ee Geeska Afrika la saaray, cagta la saaray. Qodobkan kale ee
Safarka madaxda iyo isku imaatinkooda. Qodobadaas.
Ha, qodobkan odhanayo
Dee Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay mas-uuliyaddiisii intaa ku socdo.
Waa usoo socdaabe. Qodobkan odhanayo maxay ka dhigan tahay isku imaatinka saddexdan madaxweyne, ra-iisul wasaare Abiye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Muxuu ka dhigan yahay? Waxa uu ka dhigan yahay waa go'doon siyaasadeed oo loogu talagalay dadka Soomaali diidka ah, midnimo diidka ah, bulshadu inay isdhex gasho diidan, dadka deriskoodana colaada ku wada.
Go'doon lagu wada weeyi, waa go'doon siyaasiya, waa go'doon loogu talagalay beesha caalamka.
Afka ku dhufo, eeg, beesha dhexe ma rabno.
Isaaq.
Beel dhexe ma rabno.
Isaaq.
Beesha afka magaceeda.
Beesha Isaaq.
Ciyaalkii magaga qaadan jiray baad golaha keentay niyow.
Aba mud.
Dhib male, dhib male.
Mudiga gala.
Eeg, aan wax la qariy ma aqaan beesha dhexe. Habar Gidir.
Waa Isaaq, Isaaq wey.
Ma Abgaal baa beel dhexe Soomaalida beel dhexe, beel dhexe, beesha Isaaq.
Isaaq wey. Bal mud yara Waa Isaaq, waa Isaaq nimayo, anaa runta idiin sheegayo, sababtoo ah Isaaq Yuhuud aanan caalamku aqoonsanayn oo aan dal loo aqoonsanayn iyo iyagoo aan dal loo aqoonsanayn baa video call ku wada hadlay. Waxayna rabaan in geeskan Africa ay ka dhaliyaan qalalaase, nin gaala raac ah iyo nin gaal ah oo muslimka dagaal kula jira yaa waxay rabaan inay qalalaase iyo maxaa la yidhahdaa iyo xasilooni darro ay ka abuuraan. Taasna lama ogolo. Madaxdan geeska Afrikana waxay bixinayeen dhoolatus ah inaanan Etoobiya wax aqoonsiya aysan u soo wadin Somalilandta waxa loogu yeedho ama waxyaabaha loogu yeedho Somaliland, inayna wax aqoonsiga usoo wadin. Iyo halkaas micnaha laga muujinayaa, waayo waxaa jiray xan iyo beeno faafay.
Ankaro, Ankaro, way maqashaa?
Ha, yersig, yersig.
Ankaro, eeg, anagu qodobadii kuma arka amaanan helin waxay madaxda meesha u tageen, waxa meesha laga rabay, wixii oo dhan. Eeg, adigu waxaa doontaad noo sheegtay.